Okay aan ku dhahay markaas anina waa usoo duubay, waa u diray. Markaa u dirayna hadhow saanaa ku dhahe ciyaalkeeda markay maamada waalato so media hala soo dhigo. Hadhow iyada markay waalato way baxaysaa, ciyaalkana gaalada ka Qasa. Ani maxaa ii gal markaas laandheera ahee. Maamada maalin guri joogtaa markaska maxaa qalbada u aqriya intaa video ka duubo, iyadoo ciyaalka u shalaynaysa, iyadoo ciyaalka iyadoo musqusha ku xaaraysa, kulli intaa u duubo baa maray intaa u diray nimanka. Hadhow saana dhahaa, saana igu dhahay lacaga kusoo dirayna. Lacag markay iisoo diraana hadhow waxaa sameynaya bahalka maaragtay, maxaa la dhahaa, kuwan nin Maraykan jooga lacag badan haysta isoo diraa. Maamadana waxaa isqabataa marmar ina caloosha midi ka geliyo. Samiiro day hal waxa ku weydina hooyo maaragtay iyadoo qaamay, iyadoo ciyaalka timaa u shalayso, kulli intaas sawiro dhan ka qaado.
Isbitaalka lagu dhalaayo laga soo bedeshtay, gabar kale lasoo siiyey, ama gabadhan horgal inay tahay, wecel tahay, ay xalaal ahayn. Waa kaa labadaas kelmadaan ku hadlaan.
Fartuun, Fartuun, naagtan lama dhalin, wallaahi lama dhalin, anaa ku dhahay.
Ilaa qof hooyadiisa Aniga maanta hooyadee ii dhashay, waryaa annaga ilmaheena isku hor qaawina, agmarna, aabbahood ku shushumina, adeerkood ku shuminaa, hataa aabbahood ahayn aa macmac ku korsiinaa, aa waxaa rabna ku sameynaa.
Cunugtan maamada ma dhalin.
Hataa hal maalin maxaa dhacayna ma dhahan. Ilaa qof hooyadiis dhashay duwaaya, ceeb caleyk, xaraam ka Allah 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 Allah. Ilaaho, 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 ilmaha dhalna, ilaaho toobada noo toosi, ilaaho owlaadeena owlaad fiican naga dhig. Arrintaan kama hadli karno. Ilaaho owlaadeena owlaad fiican ka dhig.
Laakiin ogow Waxay leedahay taa hooyo u waala adna kuu waali doonaa.
Soy arrin baa
Waxay ka waday ilaa hadda fahmi waaye.
Taaka qol baan ka dhageystay, ma hadli karaa wax yar?
Waa hadli kartaa.
Taaka waxaan ka dhageysanaya qol gabadhan gabadh u habaryara ay soo qabsatay oo hooyadeed yaqaanaan. Waxay tidhi horta hadda kahor waxay la soo hadashay gabadha gabadhan dhashay, waxay la soo hadashay Manaal bay la soo hadashay. Markay la soo hadashay waxay ku tiri 3 bilood ka hor Manaalay dhibaata ay haysata, gabadh yar oo aan ka keenay Afrika oo aan maaragtay aan dhalay ayaa niman aan la sheekaysta Messengerka ugu duuduubtay waxyaalo ugu duubtay qaldan, waxayna igu handadaysaa qolkaagay daawataa, waxay igu handadaysaa inay qolkaaga maxkamad iga soo saari doonto igu handadaysaa. Waxaan sameeyana ma aqaanay ku tiri Manaal. Markay ku tiri adigu Manaal sheekadii de waxay u aragtan de ilmo yar iyo hooyadeed waxba maantay ka sheekeynaysay, ilmo yar iyo hooyadeed baarta. Waxay ku tiri malaha dee Ilaaha soo hadeeyey isaga ducee, waxba meelaha dee ha ka hadlin, babliga iska aamo. Gabadhan codadka ay duuduubtay waxay samaysay hadda hooyadeed lamaba joogto, way ka tagto. Inantana maanta ka warramayso waxay tiri way ka tagtay oo lamaba joogto hadda, waxay ku maqan tahay qolyihii wadanka. Laakiin gabadha waxaa la yidhi markii la keenay gabadhii ay la joogtay Nairobi, waxay tiri baa la yidhi gabadhan markii horeba way waxyaalo sidan ka daran bay dhihi jirtay intayna imaninba, laakiin waxaan isidhi bay tiri maadaama adigu aad hayso oo aadan soo gud oo aadan maaragtay dee ammaano kugu tahay, ha ka gudbinin hooyadeed, waxaan hordhac ha ka samaynine, iska aamu baan isidhi bay tiri oo yaan ruufyaan noqon. Laakiin markaa Nairobi ay la joogtayba ee lasoo kaxayninba inay gabadhu dee faraha laga qaatay waa arkayay bay tiri gabadhii la joogtay. Laakiin waxay tiri Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadha dee magaceeda iyo waxeedaas, hooyadu waa hooyo caruur kalena haysata, yaan waxba meelaha lasoo dhigin bay tiri gabadhii ee qolka mansaaka saarayd. Horta gabadhan cunugtan horta anugu waxaan u malaynayaa shaydaan baa ku dhex baktiyey oo waxaan qofkan yaree dee intan
Abbaay, hal mar ma kula hadli karaa?
Hadde Fartuune.
Aan dhamaysta xubbi.
Haye haye haye, hadal hadal.
Horta waxaan u malaynayaa cunugtan horta shaydaan baa ku dhex baktiyey, because qof ilmo yaroo insi ahoo intan la eg oo saqiir oo intan la eg, horta waxa la duuba iyo waxaanay ka sheekeynaysa hooyadeed aflagaaday aflagaadaynayso, dee anu uma malaynayo, inkastoona jeclanaya caruurta yaryara saqiirka hadal gaf aan dhaho, laakiin waxaan u malaynaya jin baa ku jira oo qof fayowba ma ahaba. Gaal ha qaataad sheegaysa weligeed ay soo noqonine. Margarita Anderson ha loo bixiyo haddii la doone. Islaanta way dhaaftay hadda, Allaha dhaafiyo, saha ku dhaafto. Waxaa lagu leeyahay marba meel bay soo furanaysaa, leef yar bay soo gelaysa, saddex qof baa daawanaya. Waxay ku leedahay baa la yidhi WhatsAppkiina iisoo diraan idiin soo dira habartii i dhashay, WhatsAppka iisoo dir bay leedahay baa qolka intay soo furato. Hadal Fartuune, xasbiya Allah wa nicmal alla ku cadaab dheh.
Aniga habarta gabadhaan dhashay Xabsi daa'ina sheegaysaa 1000 sano hadda ka dambeysa intii nafta ku jirtataa habarta xasbi ha lagu xukumo aan dhehe. Ani waxaan dhihi lahaa habarta gabartaa noloshay ku saxariirin lahayd, waxay qaban lahayd labada gacan meesha oo gacanta oo wax lagu qabsado kurtanka gacanta ka goon lahayd gaf gaf bes magaalada ku fasaxeed.
Xaggay joogtaa Fartuune? Xaggay joogtaa? Ma Jarmal bay kaga goyn kartaa? Halow.
Wallaahi gaalasha inta ka imaanaya laba cay waqti ma horte inta imaan inta afka wax ugu aruuro cirbida suuxinta duro aa labada gacan ka jari lahayd tan.
Laguu
Ani labada indhoodaa ka tuuri lahay, labada indhoodaa ka tuuri lahay.
Adduunka saxariir Indhaha maya adduunkaa lagu saxariirinaa tan oo kale gacmaha laga jaraa.
Shakuura waxay u malaysaa cirbada suuxitaanka farmashiyaha banaanka yaala u malaysaa.
Aniguna ha inigu darsado.
Waa iska Aamusay says.
Annaha inigu darsado.
Sidii Soomaaliya u malaysaa cirbadaha banaanka isku yaalaan.
Sheeko ciyaaloodkii ku hadlowsaa, sheeko ciyaalood.
Maye, horta dhibtaas waxay u badan yihiin awlaadda markuu waalidkoogu ay maxaa la dhahaa, yacni awlaaddu ay kala kaan yihiin amba isku aabahayn, waa maseer weji aan dhihi karaa. Marka kolley
Maaha nacla aabaheed ku yaalay.
Haa, waa maseer weji. Ilmaha yar waxay saas kulleen u samaynayso, amba waxaa dhici karta inay depression ay teer qaaday. Wallaahi anu waxaan dhihi lahaa waa awlaadda marka dhowr awlaad oo kale aabbaad kala keentid, uqdad bay awlaad u qaadaan, waxaasoo miirana dhibtaas baa keenta. Taasaan dhihi lahaa, waan ka baxay.
Miiray isku mid maaha carruurta oo dhan qalbi. Ani hadda adeerkiiba isoo koriyey markuu aabbahay dhintay, walaalada iyo aabahood ba isoo, Allaha u naxariisto. Aabbahayna waan ka jeclaa, habeenkuu dhimanaya habeenka ka horreysana waan la hadlayey. Waxay ku xidhan tahay faamilka iyo qofka akhlaaqdiisa ku xidhan tahay. Adeer aabba ka fiican baa jira hadduu kusoo koriyo, in Allah yahdi man yashaa. Laakiin waxaan waaba jimba hadda tan anu ilmo uma arko, jimba u arkaa hooyaday.
Wallaahi tan abaay waa ku saxan tahay. Tan in nafta lagu cadaabo, nafta lagu cadaabo, kullu naftin daa'iqatulmowt ba aan la maqashiinin waay, cadaab adduunya la geliyo waay tan.
Soo qof baa lagu inkaaraaye, Fartuun ba adiga haadhe, qof baa lagugu inkaaray, waad og tahay yaa.
Ma aniga janna ahaye, aniga janna ahay, alxamdulilah ilaahay.
Marka maamadaas ilmaheegiyaa lagu inkaaray.
Alxamdulilah.
Oo Ilaahay haddaan ka cabsanayo Ilaahay haddii laga cabsanayo tanoo kale Fartuun ma haysatee.
Inaa iska ersadaaye.
Ilaahay unooma kaso, Ilaahay hana dhinac mariyo tan.
Ilaahay jirkeyga, Ilaahay tan camal jirkeyga kama gooyo tan camala.
Tan Ilaahay tan Ilaahay hana dhaafiyo.
Aawa dhalin tan camal intaa dhallahay aawa dhalin.
Waxay ku leedahay mataqaana gabadha codka u duubaysa weliba intaa idinmay dhammaystirin Manaal Dhoole waxay ku leedahay hurdo adiga laftigaagu waad hurdo xun tahay kute waa ku aqaanaaye. Adoo bari u jeedaa Galbeed u jeedsataaye dabadan kaa sawiri bay ku tiri.
Waa aragnay, waa dhegaysanay.
Is ilaali.
Siidaa bal codadka ku soo celi bal.
Alla ma
Abaa laba labadaas walaahi lama dhegeysan karo fiirsa naga qalbadaa walaahina gubanaysay.
Manaale fidyooda ii soo dir bal. Manaale fidyooda ii soo dir.
War qaraab waa idiin salaam.
Yallah nicmal wakiil.
Manaal
Deelayaa mala fiican yahay xaaladaha ka warama jawiga.
Maslaxooy xaaladkaa weynaa jirta, waa fiicannahay.
Naagta faaritiinka ku baashaashay soo dhow.
Hay gabadhan horta iga dabagee, gabadhan yaa dhalay, yaa waaye?
Gabadhaanay toolo maamaa dhashay.
Haa, xaliyaa codkeeda mar oo sooshidiisiina arkay. Hooyadeed inay wax ka duuduubtay. Waaba saqiire, maxaa waxaas gelinaya bisinka hooyada iyadoo xaaraysaa duuqlaa ina bisinka waa yaaban ilaa hadda walaahi.
Muddo yar la joogtaa ka waran waxay saas ku samaynayso.
Laakiin kuwiinsaysay mid baan ka yaabay masquulahan yara Yurub kaamaradii lagu dhajiyo waaba la arkayba.
Cawd.
Masquulo waaweyn bay Jarmal ku leeyihin oo kaamarada lagu qarin karo. Siday ku sawirtay?
Maya, taleefankeeda ayadoo gacanta ku haysa waxay iska dhigtay qof ku hadlayo isticmaalayo, ma fahantisay, ka duubtay ee waxay ugu xirtay maaha.
Hadda qof musqusha ma furtee, qof musqul ma furtee ku qubaysanaya ama ku
Maya.
No, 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 musqulihina kaliya waaye wax laguma xiri karo.
Kaaraboonkan iyo xaarkan iyo qurmuunka wax mayna
May, may, may. Abaa qof qubaysanayo musqusha waa private, qof qubaysanayo albaab uma furno. Gabadhan waxay micnaheeda tahay inay meel ugu qariso taleefanka.
Ma cunugtu waa mucjiso xataa xaarku
Meeqa jir waaye horta
Horta hooyada dhasha hooyo la yaqaano miyaa Shakiira oo reer
Anaa kuu sheegaa Manaal Dhooley.
Maami iyo awlaadeed way isla qubaystaan.
Cunug ilmaha hadday yar yihiin, hadday gabarta oo waalidka qabaysanaya ilbaabka kama xirta, caadi oo la qabaystaan.
Ah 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 ah.
Walaalay meeqa jir waaye horta Manaalay waa
Cunugtan cunug qaangaara waaye, ma aha
War idinka hooyadaa ka hadlaysaane xataa caruurtiiyo duubta, caruurta ilmihii yaryaraa xataa qaqaawin way
laakiin sanadkan bay
Ayagoo qubaysanaya xitaa caruurtii duubtay, ayagoo jiifay duubtay.
duubtay.
Manaalay waa meeqa jir cunugtan?
Canugtaan Canugtaan amaa lagu shaqaysanooyaahe howsha loo dire.
Anigu saasaan u
Waaba loo soo diraba, raggaa ugu soo diro lacag siinaayeen be. Midka Maraykanka joogaa ugu daran.
Hayehe cunugta Cunug hool laga haysto waaye, iida le amee baxar isgelisaa xitaa, iida xitaa soo duuwaa la dhahay, issoo duuwaa la dhahay iida xitaa.
Oo iyada maxaa naga shaqi jira?
Shakiiroy, aniga waxaan qabaa Mataqaanaa.
Maslaxoy, maslaxoy, cunugtan waa gaal gaal wastay, waa naagtii hooyadeed duubtay. Maxaa ka faa'iideynaa?
Faa'iido ma lahan, faa'iido ma lahan.
Shakiiroy, aniga waxaan qabaa dowladda Jarmalka, hal mar isiiya, one second.
Waxaaba lagu leeyahay
Aniga waxaan qabaa dowladda Jarmalka ninkan baastarka baastar ku dhalay oo Maraykanka jooga oo gabadha dhan haysto lacagta siinayay oo u diray fiidiyoyada in lasoo duubo. Aniga waxaan qabaa ninkaas horta number one ha laga bilaabo.
Sax.
Lacagta ugu badan ninka siiya waa ninka Maraykanka jooga waay.
Wuxuu ugu diraabay tiri baybal.
Ha, ninkaasi waa ninkaasi in lasoo qabto waay.
Aa gabadhaana Nimankan waxay ka heshay messengerkaaba lagu leeyahay, haddaan fahmay.
Waaba gataabay tiri, lacag baanba ku qaataaba, ma fahmaysa? Haddaba $100 buu soo diray tiri, 100-ka dollar waxaan rabaa inaa soo sarifto.
Kale.
Naagtii codka u duubaysay.
Waxay tiri teeda kale waxay tiri mataqaanaa.
Maxaa codkayga loo maqli waayey? Naagtii codka u duubaysay.
Sug Amiira, maxay tiri Shakira?
Waxay tidhi teeda kale anigu waxaan ku qabaabay tiri, lacag baan ku qabaa nimankan, kan 50 buu iisoo diraa, kana kan maxaa iga galay bay tiri, habartaan haragga ah. Waxay ka wada harag, waxay yidhahdaan islaanta dhammaatay calashaan.
Oo weelsahaa jira Way cawiran tahay tiri.
Waxay tiri teeda kale kulaha oday baa yiri bay tiri, wuxuu fool xumaa, odaygu baa yiri kute fool xumaa wuxuu.
Taa waxaan ku yiri tiri waa islaantayda, waa hooyadayda.
Waaba wuxuu waa ibliis baa ku dhex baktay.
Wax qurxoonba uma diray ku tiri, waxba waxay ka foolxun yihiin aa u diraahay ku leedahay.
Waa Fircoon gabadhiisii.
Aa u diraa bay tiri. Bal hal mar ku celi Manaale, ummadaa gadaal ka soo gashay, ugu celi Manaale.
Ilaahay yaqaano.
Ugu celi, dad baa yimid cusube.
Racana wallah.
Because waxaa la rabaa ugu celi, waxaa loo leeyahay, waxaa la rabaa nin walba, waxaa la rabaa hooyadiisi oolaadiisa inuu tarbiyeysto. Haddaada oolaadaada aada tarbiyo siinin, sidaana u dambaynayso. Ilmahaaga tarbiyada sii, bar naxariista, bar waalidku yahay.
Amiin hadduu adduunka kontarooli jirto masqusha fura looma sameeyeen.
Ilaa ay awlaad yaa la iska ilaalinaya.
Wallaahi bilaahi, ani waxaan ku ducaystaa, Ilaahow Rabbiyo oolaadaad isiisaan dhahaa. Haddaad ogaa inuu caasi igu noqono, Ilaahow saqiir iga dhig, waaba ku ducaystaaba ani, ama haba isiinba.
Ilaahay baaraha kaaga dhigay.
Waxaan caasinimo way dhaaftay, tan caasi lama dhihi kare.
Caasi ma Caasi lama dhawdkan, waa yus waay.
Tan caasinimo waa dhaaftay, jin baa ku jira gabadhaasay
Anaa la yaaban awoowe gabar Gabaruu dhalay, gabara dhashay, abti iyo awoowe kufsada, anoo la yaaban baa haddana maanta tan iisoo baxday oo tii la yaabana.
Stresska.
Yaabkii hore, yaabkii hore yaryar dheh, yaabka dambaa ka waaweyn, wallaahi bilaah.
Waa runta.
Stresska waalidka haysta.
Gabadhaasi shiishad bay cabtaana way tiri, shiishadna way cabtaa.
Xashiish.
Fiiri.
Xashiish.
Fiiri habloy.
Yaa.
Xashiish bay ku tiri.
Stresska waalidka haysta markay qurbo joogaan ay awlaadoodu ka maqan yihiin, ay walwalaan, ay wallaahi sida u duruufsan yihiin, yacni wallaahi bilaa waad ka naxaysaa. Maxaa kaa maqan? Ilmahaygiyaa iga maqan, ilmahaygiyaa iga maqan.
Badaa waxay leeyihiin gabadha maxay samaysay? Sug, hal maraa codka repeat ugu samaynaa, dhegihiina ku maqla waxay samaysay.
Maxaa aabbe aabbe waa
Subxaana subxaan Allahna ha soo qorinina.
Maxaa aabbe waxayna aabbe waa nin 20 jire. Maxaa waxayna adibi balaayo silka baruurtaa leh cishasiga maamada waalana adoo ka America miyaa, Muqdisho miyaa, Nairobi miyaa, meel kasta wax siilkeeda u yaala, meel kasta ilaa abuurtay. Nimanka waxaan dhahaa bahalkii sawir ka qaada, bahashee soo bahashee, haddana dhabada ku dhadhajiyaa dhahaa. Sawirkaasina TikTok meel kasta waa dhigay, dad nimana u diray badan iyo naaga u diray. Saani leeya yaa waaye maamadan, qofka yaa saa waxaa dhahaa maalin kasta qumayada guriga joogta shee ka dharagtay daya hal mar shee ka dharagtay, waa sirqaamad 90-kii dhamaysatay. Waa u diraa maanta saan qofa wiila u diray waa saaxiib banaan saanu dhahay maamadan qumayada ayaa sida kale u eg oo marqaamada ayaa iskale. Waxaan yaa ku dhalay? Saan waxaa dhahaa qumayadan ay dhashaa ku dhahaa indhaha colosha u eg oo ay cawaran tahay. Nimo waxa u qaba dadka sawiradeeda maaragtay foosha xun baa u diraa, sawiro qurux badan umaba dirin dadka oo dhan. Anoo video intaa ka duubay nin u dira haddana iyadoo.